Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aqoon xumo dhuleed ayaa jirto mise ciidamada dhanka farsamada ayaa hoos ugu liidato marka ay fariisimaha sameysanayaan?
Warbixin ayaanu ka diyaarinay arrintaasi, islamarkaasina aan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kalena maanta weerarkii Coosweyne ka dhacay ee qaraxyada ku bilowday iyo kooxdii weerarka soo qaaday iska caabintii cashirka ahayd ee loo dhigay, warbixintaasina meesha kama marno, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, Jubbada Hoosena deegaan hoos tago shabakad kooxda argagixisada gobolkeedu dhacay ayayna ku burburiyeen horjoogayaal iyo sidoo kalena maleeshiyaad ee si wadajira u dileen ciidamada Danab iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Warbixintaasina meesha kama maqno, islamarkaasina warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug madaxtooyadiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku furay maanta shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir halkaasi ugu furmay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Somalilandna Muuse Biixi madaxweynaheeda iyo guurtida iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo uu kulan maanta ka yeeshay dhacdadii shalay ee ciidamadooda ku dhacday. Shir jaraa-id oo Muuse Biixi qabtay islamarkaasina kaga hadlay arrintaasi, asigoona sheegay jawaab inay ka bixin doonaan. Warbixin ayaana ka diyaarinay waxyaabaha shirkaasi looga hadlay. Maamulka SEC ee dadka deegaanka Laascaanoodna waxay sheegeen maxaabiistii Somaliland ka qabteen inay ku bedelan doonaan kuwa ayaga laga hayo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay ee u diyaar garow ayagoo dhammaystiran. Ma aqoon xumo dhuleed ayaa jirto mise farsamo xumo ayaa jirto ciidamada dowladda Soomaaliya qaabka ee dhulka ee Galgaduud ee fariisimaha kaga sameysanayaan iyo weerarada ku imaanayo? Haddaba su-aasha jirta waxay tahay, maxay tahay sida qaabka wax loo qabtay? Ma aqoon xumo dhuleed ayaa jirto mise khibrad xumada farsamo ee ciidanka ayaa hoos u liidato? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa yeelay sida dalka ee dagaalka ee dowladda Soomaaliya ku ciribtiraysa kooxda loo wajahayo iyo deegaanada loo qabanayo ayaa u muuqdo mid ay tahay mid ka wanaagsan in laga baaqsan karo. Tusaale haddii aanu ku tusiyo, sidee ay ku dhacday Coos Weyne ciidan la dejiyo ayadoona Galcad ciidanka joogo oo qaban karin in uu u sameeyo gurmad, maadaama oo Towfiiq ee u jirto 20 ama iyo 24 kilomitir aysan Galcadkan ka baxo uusan tegi karin? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Sidoo kalena ciidankii ee ka baxo Galcad islamarkaasina Budbud iyo Diri iyo Coos Weyne iyo Jacar ayaana san tegi karin, Bargaan sidoo kalena aysan tegi karin. Waxaa isweydiinta mudan, maxay tahay sababtaasi? Waxaana sidoo kale sababta kale oo isweydiinta mudan, maxaa ciidamadii Budbud qabtay ay u tegi waayeen deegaanka Dari islamarkaasina ee Coos Weyne u joogi waayeen? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa yeelay marka loo fiiriyo dalka sida juqraafi ahaan ay iskugu jiraan in ay tahay Jacar iyo Towfiiq ee isku jiraan 20 kilomitir, Jacarna waxay kala tahay mid afarta xagal ee Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Towfiiq. Coosweynena sidoo kalena waxay tahay mid kale oo Ceeldheer iyo sidoo kale kala xadka ee Jacar ay wadaagaan. Haddaba waxay tahay in ciidamada ee ku sugan islamarkaasina Masagawaay, Coosweyne aysan gurmad u tegi karin. Tusaale haddii aan ku tusiyo, islamarkaasina ciidamada ee Galcad joogo afarta jiho waxaa ka jiro Shabaab, islamarkaasina deegaanada ku xeeran si toos ah uma tegi karaan. Ceelbuur waxaa jirto afarta jiho inay ka jiraan Shabaabkii, jidka qoraxasin ee ciidamada dowladda ee ku yimaadeenna ee hareeraheeda ay ka joogaan wadada Wabxana aysan iyo aysan Ceelbuur aysan xiriir ahayn.
Sidoo kale Coosweyne saddex jiho ayaana laga jiraa, islamarkaasina dhanka bari ee Masagawaay keliya ayaana nadiif ah, halka Galhareeri afarta jiho ee ka jiraan ee kooxda Khawaarijta. Degmada Ruurmurgoodna iyo degmooyin kalena ay tahay mid ciidamada aysan afartaasi jiho Koonfur bari oo keliya ay u bannaan tahay. Haddaba adiga la daawanayo, hadday tahay mid ay deegaanka Budbudna oo laba jiho ay ka jiraan kooxda, islamarkaasina degmada Galcad ee hoos tagta Budbudna ay inta u dhexaysana ee Shabaabka ay ku jiraan, aana Budbud iyo Wabxana oo 90 kilomitir isku jira ay yihiin kuwa aan nadiif ahayn oo Shabaabka ay ku jiraan. Haddaba maxay tahay sababaha si oo caqabada ah dhulkaasi loo safeyn layahay? Waxaana sidoo kale su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, caawa ciidamadii faraha badnaa ee lagu soo bandhigayay Galmudug qeybo ka mid ah, islamarkaasina ciidamada deegaanka oo kasoo kala jeedo beelaha Habargidir, Duduble iyo sidoo kale Wacaysle, maxay tahay sababta ay u horkaci laayihiin ciidamada dowladda Soomaaliya?
Dhanka kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi Galguduud waxaa kusoo weeraray kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada, iyadoona weerar saddex qarax oo gaarida waaweyn ee TM-ka ah ay kusoo qaadeen, islamarkaasina ay damceen in ay fariisinkooda kala wareegaan, balse mujaahidiinta geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliya ay jilibka u dhigtay, islamarkaasina kooxdii gobolkeeda sii dhacay cashar lama ilaabaan loo dhigay. Dhanka kalena ciidamada kumaandoosta Danab deegaan hoostaga Jubbada Hoose ayaa waxay ka fuliyeen weerar qorsheysan, ayagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, islamarkaasina ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, iyadoona qorshaha weerarkaasi ciidamada cirka ee Mareykanka ay ka taageereen, islamarkaasina la sheegay in fartilmaameed uu ahaa koox shabakad is aruursanaysay damacsaneedna qaraxyo inay abaabulaan aynu ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Dhuusamareeb, madaxtooyada maamulka Galmudugna maanta waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominayay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuuqa Muqdisho, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa goobjoog ah. Axmed Madoobe Jubbaland goobjoog ayuu ahaa, waxaana kulankaasi uu ahaa mid golaha wadatashiga qaran ee kaga hadli doonaan muddada labada maalin oo soconayo arrimaha la xiriiro dardargelinta soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka iyo kan labaad, iyo sidoo kale deegaanada kooxda gobolkeedu dhacay ee lagala wareegay Shabaab loo gaarsiin lahaa gargaar. Dhanka kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha guurtida iyo sidoo kalena siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee maamulka Somaliland maanta kulan kula yeeshay ee magaalada Hargeysa. Kulankaasina looga hadlayay xaaladda ee dhacdadii shalay ee ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa Laascaanood ee dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde lagala wareegay. Muuse Biixi shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna sheegay in ciidamadiisu ay aarsan doonaan, islamarkaasina deegaanadii lagala wareegay dib ula wareegi doonaan.
Kaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland, maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa.
SC na waxay sheegtay in maxaabiista faraha badan ee ka haysa Muuse Biixi ay ku bedelan doonaan kuwa ayaga laga hayo.